Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir lagu soo gabagabeeyey koobkii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo si xamaasad leh ugu soo dhammaaday. Ciyaar xiiso badan oo ku dhammaatay waqtigii ciyaarta loogu talagalay 90-ka daqiiqo 2 gool iyo 2 waxaa ku kala baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo kama dambaysta yimid, islamarkaana ka soo baxay lix kooxood oo tartankan ka qayb galay. Labadan kooxood waxa ay semifinalka soo reebeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland si ay usoo gaaraan kama dambaysta tartanka. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan waxaa qaybteedii hore lagu kala nastay gool iyo gool, iyadoo goolasha ay kala dhaliyeen ciyaartoyda kale ah Nageeye Deeq iyo sidoo kale Sahal Cabdi Faarax. Sidoo kale qaybtii labaad Nageeye ayaa mar kale hogaanka u dhiibay gobolka Banaadir, laakiin waxaa barbareeyay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta Muxidiin Jamaal oo ka tirsan daafacyada Galmudug. Ciyaartii xiisaha badneed 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2, iyadoo goolkulaad loo dhigay 3 gool iyo 0 ay guusha ku raacday gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay ku guuleystay tartan sidaan oo kale ah, iyadoo la xasuustay in sanadii 2010-kii ay ku guuleysteen koobkii gobolada ee loo qabtay 15-ka gobol, markaas oo ay ka qaadeen gobolka Bari ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo 0. Waxaa xusuus mudan in ciyaartan lagu xasuustay ciyaaryahankii hore ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Xasan Cali Waashiixa oo sanadii 2010-kii Garowe kula soo guuleystay gobolka Banaadir koobkii gobolada ee 15-ka gobol, waxaana ciyaaryahankan uu sanadii 2012-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa xusuus u sameeyey ciyaaryahanka islamarkaana ku sharfay finaalkii kulankan, waxaana 31-dii December sanadan 2020-ka ay noqdeen horyaalka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 31-kii December sanadii 2010-kii ay gacanta kusoo dhigeen koobkii gobolada oo markaasi ay ka qaadeen gobolka Bari. Ciyaarta kadib waxaa Universal TV la hadlay laba ka mid a ciyaartoyda gobolka Banaadir, kuwaasoo dareenkooda farxadeed cabiray, iyo sidoo kale ciyaaryahan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Muddo kadib 10 sano aadaa ugu faraxsana, wallahi masoo koobi karo dareenkeeya. Guul aan sugayna ee diyaargarow xooggan aan soo sameynay ilaa iyo muddo aan dhihi karo in ka badan 2 bilood. Hadda alxamdulilah, Ilaahay guushan waana siiye, waana ku faraxsanay.
Horta alxamdulilah, waan ku faraxsanaa maanta 10 sano kadib inaa gobolka Banaadir aa koob u qaado. Waa markii ugu horreysa aa dheelo gobol, waana guulaysta, alxamdulilah.
Ciyaartan maxay kaaga dhigan? Final ay ahayd, waxay ahayd ciyaar taageerayaasha ay soo buux dhaafiyeen. Khibradaada iyo tartankan wixii aad ka baratay?
Wallahi horta maanta ku ciyaar adag ay ahayd. Waxay u bixeen dhigeena Galmudug. Alxamdulilah, guulaa ka gaarnay, guul aad u weyn ka gaarnay, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah.
Dadweynahan tirada badanaa u jeediin oo mataqaanaa har iyo habeen garoonka noo soo buuxinayeen oo mataqaanaa sida sharafta leh oo nugu taageerayeen. Wallaahi saa u jeedeen, kooxda sanadka waxay ahayd koox aad u da'yar oo dhallinyaro mataqaanaa aad u firfircoon oo mataqaanaa aqoontooda iyo mataqaanaa ciyaarnimadooda soo bandhigtay. Insha Allah hadda Galmudugtii oo horey loo yaqaana waa isbeddel weynaa lagu sameeyey. Mataqaanaa sanadaha soo socdana waa mar walba waxaa la filin doonaa mataqaanaa Galmudug inay heerkaas soo gaari doonto.
Sidoo kale waxaa Universal TV la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi oo iyadoo cabirtay dareenkeeda ku aadan guusha ay gaareen ciyaartoyda gobolka Banaadir.
Dalkaaga dalkaaga dal shisheeye dareen ku joog. Waxaa layidhi dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Carruurta Soomaaliyeed maskaxdooda in waxaas lagu shubo ma aha, in laga dhaqo waa dalkooda inoo barwaaqo leeyahay in loo sheego waay. Aadaan ugu xumahay, laakiin kuwan gobolka Banaadir 17 degmay saddex deegaan ayaa u diyaarsan inay ku darxageeyaan. Aadaan ugu mahad celinaa, dadaal dheeree muujiyeen, adeegsiya muujiyeen. Waxba looma ballan qaadin, waxaa loo ballan qaaday calankaas inay leeyihiin iyo sumcadda 3da malyan inay ilaaliyaan. Wayna ilaaliyeen, wayna ku guulaysteen. Waxbaan ku siinaa cunuga ma la yidhaahdo. Cunuga waxaa la yidhahdaa dadaal aabbo, hooyo dadaal, hooyo guusha adaa iskale, hooyo ninkaa fiican ma jiro in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin beesaan ku siinaa ma la iibsanaa? Lama iibsan. Muwaadinka lama gadan karo, lama gadan karo marba muwaadinka. Muwaadinka waa midka u dhinta dalka iyo dadka. Guulaysta, siyaasadda waa ka gudubnay, kubadda cagtaa noo ballan. Waa mahadsantihiin.